Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeer, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay tirikoob dowladda Soomaaliya sheegtay inay samaynayso. Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ayaa isaguna hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Magaalooyin ka mida dalka Kanadana waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay dhigayaan dad Soomaali ah oo cadaalad u raadinaya gabadh Soomaaliyeed oo lagu dilay dalkaasi. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Fadhigii 110aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka lagaga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxa uu golahu warbixino ka kala dhageystay wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo horumarinta qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed. Golahu waxa uu doodeer iyo falanqayn ka yeeshay arrimo ay ka mid yihiin diyaargarowga sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo 18-ka Mey 1991-kii, fulinta qorshaha horumarinta qaranka, fulinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka ee loo yaqaano NDP 3, xeerka gaadiidka iyo wadamarista iyo qodobo kale oo qaranka muhiim u ah. Waxaana goluhu ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin: 1, xuska 18-ka Mey ee sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland awgeed, waxa uu goluhu ugu baaqay in shacabka iyo ciidanka qaabilsan amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada iyo dhaqanka u ahayd ay isaga kaashadaan ilaalinta nabadda dalka, islamarkaana ciidanku ay si gaara xil weyn isaga saaraan xoojinta amniga, iyadoo ciidamada ku howlan difaaca guud ee qarankuna ku sugnaan doonaan xarumahooda. 2, in aanay qaranka Somaliland khusaynin tirakoobka ay Soomaaliya ku dhawaaqday inay waddo, maxaa yeelay Jamhuuriyadda Somaliland waa dal gaar u taagan, jiritaan ahaana ka horreeyey Soomaaliya, xuduudaheeda afarta jahana ay cad yihiin, waana xuduudo caalami ah. Sidaa daraaddeed Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedu way jiraan, waxay u jiraan si sharci ah. 3, in hay-adaha dowladdu ay fuliyaan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ugu dambeyn, garyaqaanka guud ee qaranka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey kaabista iyo wax kabeddelka xeerka gaadiidka iyo wadamarista, xeer lambar 56 2023. Intaasi kadib goluhu waxa uu dood iyo falanqayn dheer ka yeeshay xeerkaasi, iyagoo u ballamay in doodu sii socon doonto shirarka dambe ee golaha haddii alla yidhaahdo. Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa maanta xog waran siiyey guddiga joogtada ee golaha guurteeda Somaliland. Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka ee magaalada Berbera Axmed Ibraahim Cabdi ayaa mudanayaasha guddiga joogtada ah xog waran faahfaahsan ka siiyey shaqada haamaha kaydka shidaalka qaranka iyo arrimaha la xidhiidha qiimaha shidaalka, tayadiisa iyo dadaalka la xidhiidha horumarinta haamaha kaydka shidaalka. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha kaydka shidaalka iyo gudoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib.
Somaliland maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay maareeyihii haamaha kaydka Jamhuuriyadda Somaliland si aan uga wareysano shaqadii uu qaranka u hayey, wixii uu qabtay, wixii uu qabsoomay iyo wixii caqabadee hor taagan ee u qorshaysan. Intiiba wuu nooga warramay si wanaagsan oo hufan oo dhinacyo badan taabanaysa nooga warramay. Warbixintaa kooban ee dhinacyada badan taabanaysa ee aad quruxda badan uuna siiyeyna waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha si goloweynuhuna waajibaadkiisa uga guto iyo howlihiisa qaranka uu isna u hayo.
Runtii maanta waxaa yeedhay guddida joogtada guurtida odayaasha baarlamaanka Somaliland. Waxaan mahad weyn u celinayaa guddoomiyaha Dayib oo runtii muxuu ahaa si fiican aan ugu wada xidhnay intii aan soo socday. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya, qadri weyn iyo xushmad inuu hayaa odayaasha muxuu ahaa guurtida halkan ila joogay, aan warbixinta isdhaafsanay, aan runtii si aad iyo aad u qiimo badan isku wareysanay, isugu warranay wixii muxuu ahaa aan ku hadlaynayno si fiican oo muxuu ahaa yani aan isugu nimid, yani wax alla wax muxuu ahaa wax kasta way nagu dhammaadeen guul iyo wanaag iyo sharaf iyo qiimo badan. Waad la socotaan dee qofka mas-uulka waa loo yeedhi karaa, xaq bay u leeyihiin u yeedhaan, waa sharciyan in qofka mas-uulkiina ka warramo De wixii loo igmaday iyo de halkuu maray hawshii waxa weye haddaan lala socon maanta nasiib wanaag de adduunkana waa la socda. Ninka muxuu ahaa, ninka mas-uulka saxaafadii baa joogta, meel kastaa joogta. Marka ninkii de inuu u warramo oo ummadda gaadhsiiyo xilka loo dhiibay iyo waajib ka soo saaran iyo wuxuu qabanayo, wuxuu qabtay, waa mid waajib ah. Taasina muxuu ahaa de waan ka warramay maanta.
Geesta kale, markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxa ay warbaahintu su'aale ku weydiisay afaafka hore ee aqalka golaha guurtida Somaliland, waxaan ku jawaabay sida tan.
May dhicin taasi, ma dhicin, mana dhacayso. Haamaha shidaalka waxaa la keenaa kolba waa service bay qabtaan. Haamo waxay qabtaan waa service. Ninkii petrol keenaa unbaa kolba loogu shubaa. Marka kii usoo horeeya ayuunbaa lagu shubaa. Cid xoolo xidhay, cid kale lina ma jirto. Waa first come first service. Haddaad imika keento booyad ood ii soo qorto warqadda, adaa ugu horeynaya. Ma cid wax loo xidhay ma jirto. Horta nasiib horta shidaalka muu kordhin, shidaalku qiimo sare muu kacin, hoos buu dhacay dhe. Shidaalku muu ilaa imika kan mood ila jooga waa sales managerkeygii, waa ninka ila socda. Waxaa ugu dambeysay shidaal kaca 7 8 bilood ka hor, laakiin maalin kasta hoos buu sii dhacaa. Maanta imsu waa qiimihii u dambeeyey, imsaan siinayna maanta intuu yahay kuu sheegaa, waa 0.5 aanu siinayna litarka.
Laakiin maaraya haamaha, maxaa la dhahaa, shirkadahan shidaalka keena amaba iibiye kaalmaha, qiimaha ay ku iibiyeen waa mid kacsan. Haddii xaggiina ka jaban yahay, suuqii dadweynuhu way ka cabanayaan.
Horta Somaliland suuqeeda waa dhaqaale, waa suuq xora, waa suuq xora weeyaan. Laakiin tii maadaama nasiib wanaag waxaanu leenahay dhowr shirkadood baynu leenahay. Shirkad keliya meesha monopoly kuma haysato. Waa laba shirkadood baa jira, saddex shirkadood baa jira. Dee waxaad arkaysaa suuq kolba say kasoo iibsadaan. Qaar baa laga yaaba inay kasoo iibsadaan Raas Al Khayma, qaar baa laga yaaba inay kasoo iibsadaan Libya, Tripoli kasoo iibsadaan. Ma qiimihii wax iska dhidhimay had iyo jeer. Laakiin inta u dhaxaysa maanta haddaan kuu sheegay, barmiilka wuxuu marayaa dhaaftada 164, betroolka wuxuu marayaa 173. Waxa weeye waa markii ugu hooseysay ee walkaa gaadha qiimo. Ma qiimo jabay qaalihi ma jirto. Yuu ka soo noqday 240 buu ahaa, maanta intaasuu maray, waa alxamdulilah. Teeda kale dowladda waxay ku dadaalaysaa had iyo jeer inaynu helo qiimo jaban oo weliba qiimaha jaban, weliba petrol tayadiisu aad u sarreyso. Tayadaas waad ogtihiin tayada in la kordhiyey. Waxaa la beriga safarta waxay ahaan jirtay 5,000 bay ahaan jirtay, imika waxaa laga dhigay 500. Waxaan haysanaa tayada maanta halka socotaa, gaariga Switzerland socda iyo Stockholm socda iyo Hargeysa socda waa isku tayo shidaal ku jira, taana la socda.
Way maaraya, waxaa jira in shirkadda Shiraaqle ee shidaal ay sheegtay ay markaasi soo dejisanaysa la celiyo. Bal maxaa ka jira arrintaasi? Ma jirtaa?
Arrintaasi way jirtaa. Meesha lab waxay leenahay, BOT waxay leedahay lab international, leedahay laboratory lagu muxuu ahaa international oo haysta standardka muxuu ahaa adduunyada la siman buu leeyahay. Shidaalka marka waddanka la keeno iskama soo galo waddanku. Waddanku wuxuu leeyahay hab loogu isticmaalo shidaalka waddanka soo gelaya. Waxaa lagu eegaa, laboratory baa la geeyaa, ilaa saddex afar jeer baa la eegaa. Haddaanu marka aanu khuseyn nidaamkii loogu talagalay ee standardkii loogu talagalay aanu khuseyn, qasab waa la celinayaa. Shirkadda Trafigura in badan baa hadalkeeda hayseen. Trafigura waa shirkad weyn, waa shirkad laga leeyahay waddanka Switzerland, waa shirkad aad iyo aad caan uga ah muxuu ahaa shidaalka adduunka, Afrika geysa, Yurub geysa, Latin America geysa. Nasiib baynu u helay Trafigura inay inoo timaado waddankeena maanta. Nasiib wanaag Trafigura heshiiskii way fuliyeen, haamihii way yimaadeen. Imika shaqaala 200 300 ajnabi oo shaqaalaha yimid, imika haamihii jooga, injineeradii baa yimid, taangidii waa la dhisayaa, wixii ay galeen oo dhan way bilaabeen. Beritola kugu casubayaa inaad igu timaado Berbera, waa ku tuso muxuu ahaa taangii baa bilaabmay, shaqaalihii baa bilaabmay, injineeradii baa bilaabmay, hawshii oo socota. Trafigura waa inaan ugu mahadnaqnaa.
Isu soo baxyo cadaalad loogu raadinayo gabadh lagu dilay dalka Kanada ayaa ka socday magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalkaasi, kadib markii dib loo dhigay xukunka haweeney lagu eedeeyey dilka gabadhaasi. Hodan Xaashi ayaa bilowgii bishii Noofembar ee sanadkii hore dilay magaalada Saskatoon ee gobolka Saskatchewan. Biega Tirtul Fisher oo 22 jir ah ayaa lala xidhiidhiyey dilka Hodan oo 23 jir ahayd. Biega ayaa xukunka kadib lagu sii daayey damaanad dhan $5,000 oo lacagta Kanada. Qoraal ka soo baxay qoyska Hodan oo laga hor akhriyey dibadbaxayaasha ayaa lagu sheegay in go'aanka dacwadoogayaasha uu yahay mid laga naxo. Dibadbaxayaasha ayaa iskugu soo baxay guriga dowladda hoose ka hor inta ayna socod ku marin bartamaha magaalada ilaa goobtii lagu dilay, iyagoo codsanaya in cadaaladda la hor keeno gabadha lagu eedeeyey dilka Hodan. Dacwadoogayaasha ayaa haatan go'aan ku gaadhay in dagaalka labada gabdhood uu ahaa mid laba dhinac ah. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamada ku kulmi doono, dhammaantay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.